Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhartaa hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo dhageysanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dal iyo dibadba naga soo gaadhay oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu Alla uu idmo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse oo maanta xilka lagu wareejiyey. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Master Bayle oo maanta baarlamaanka hortiisa su-aalo adag lagu weydiiyey. Wararkeena kale waxaa kamid a dad tahriibayaal ah ayaa dalka Maraykanka gaadhi xamuule dhexdii meydkooda lagu arkay. Qodobada wararkeena ugu doorka rar kuwa ayay ahaayeen, waxaana faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi oo isha ku hayay.
Mahad, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka si nadiifa ugu wareegay. Marka waxaa lagu wareejiyey, Rooble ayaa wareejiyey xilka, wuxuuna ku wareejiyey Xamse Cabdi Barre. Rooble ayaa ahaa labadii sano oo lasoo dhaafay ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo doortay Xamse Cabdi Barre ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee 21aad, maanta ayaa lagu wareejiyey xilka si nadiif ah. Markii xilka lagu wareejiyey kadambna waxay israaceen, waxayna tageen xarunta xisbiga oo laga dhisayo, laga dhisay xarunta wasiirada iyo ra'isul wasaare ay ku shaqeyn doonaan muddada soo socoto. Xarun aada u qurux badan ayaa loo dhisay oo la hagaajiyey. Marka xarunta xisbiga ayay booqdeen, rag fara badan iyo wafdi fara badan ayaa la socday. Marka guul ayaa halkaas kusoo dhamaatay. Ra'isul wasaare Rooblena waxay howshiis ugu ekeed maanta booqashadaas iskula tageen xarunta xisbiga. Shaqadii uu soo qabtana waa looga mahad celiyey, baarlamaanka hortiisa ayuuna uga mahad celiyey ra-isul wasaaraha cusub. Wixii fikir iyo oo haya talena wuu ku wareejiyey. Xamse Cabdi Barrena hadda waa ra-isul wasaaraha rasmiga ee 21aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mahadow.
Okay, wararku waxay sheegahayaan maanta booqashada ee labada ra-iisul wasaare ay ku tageen xarunta ee ra-iisul wasaaraha cusub ee la dhisahayo iyo wasiirada ay leeyihiin la dhisahayo in ay la socdeen safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada dhammaantoodba ay meesha kormeer ay ku tageen. Safiirka Imaaraadka asagu muxuu shaqadu meesha u doonay, maxay ahayd?
Horta waxaa leeyahay safiirka Imaaraadka uu raacay oo meesha isheeg xarunta ayuu soo arkay. Marka wafdiga ayuu la socday oo meesha tegey. Marka wafdi fara badan ayaa meesha tegay xarunta, ama meel aada loo qurxiyey. Dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa howshaas bilowday, muddo aana ku dhex jiray. Haddana waqtigan dambe waa lasii dhammaystiray oo Farmaajo oo xilkiisa gabagaba ahay. Marka shaqadaas waxaa sheegan kara dowladdii hore ayaa laleeyahay oo iyadaa ku dadaashay, qarash fara badan uga baxay. Marka hadda waxaa waaye safiirka uu soo booqday xarunta ayuu lasoo booqday, laakiin wax kale iyo dana gooniyo kale meesha ka leeyahay ma ogi. Waxaa laga yaabaa inuu xafiis xataa meesha uu ka rabo, maadaama wasiirada ay ka dhow yihiin, laakiin meesha waa meel garoonka Istaadiyo Muqdisho ku dhow oo aada u fog. Marka u malaymaya in dowladda inteeda badan wasiirada mogiye inay tegi doonaan safiirada meesha, uma malaynayo. Waa meel go-doon ah, waa meel halisteeda leh. Marka xarunta xisbiga waxay ku dhegan tahay Istaadiyo Muqdisho, waxayna dhinaca ka saaran tahay degmada Daniel iyo Yaaqshiid. Marka dhankan kalena iyo Xamar Jadiid ayay udhexeysaa. Marka meeshaas waxaa waaye meel oo sheeg garoonka Istaadiyo Muqdisho dhanka Yaaqshiid ayayna xigtaa, baar ayaan meesha la yirahda ayay ku dhegan tahay. Marka ma sahlano in meeshaas safiiro iyo wax ay tagaan ay macnaha wax ka qabsadaan, laakiin wafdiga ra-isul wasaaraha inay iska raaceen ayay la tahay.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya Master Bayle ayaa maanta su-aalo la weydiiyey aada u adag, taas oo xisaab xidhkii ugu dambeeyey ee dhaqaalaha ay weydiiyeen kulanka baarlamaanka maanta iskugu imaadeen. Asagana maxaa laga dhex?
Horta wasiir Beyle maanta wuu isdifaacay, inkastoo aada isku difaacay. Wuxuu dhahay aniga 4-tii sano ugu dambeysay xisaab celin ayaan sameeyey, marar badan baarlamaanka ayaa la horgeeyey 2018-ki iyo 2019-ki iyo 2020-ki ilaa intaba wuu sheegay. Marka markuu dhahay isdifaac fara badan iyo inuu miisaaniyadda geeyey iyo in 4-tii sano xisaabtooda ay qoran tahay, diyaarsan tahay, kabacdi waxaa ku dhegay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiyo, waxaana ku tiraahday xisaab celintaas annaga baarlamaanka kuma aana arkin. Marka waxaa lagaa rabaa caddeynteeda meeshii aad miisaaniyadda lagu ansixiyey baarlamaanka lagu horgeeyay ayaa lagaa rabaa. Marka wasiir Beyle waa cabsi fara badan ayaa dhankiisa ka jirto, waana lagu dhegan yahay. Xisaab celinta 4-ta sano la sheegayana lama keenin ayuu dhahay gabadhaas leedahay, asagana wuxuu leeyahay baarlamaanka ayaan horgeynay. Marka wasiir Beyle waxaa leeyahay kiiskiis waa adag yahay, aad ayaa loogu dhegan yahay. Mahadow.
Okay, baarlamaankii 10aad ee hore ayuu wuxuu sheegay wasiir Beyle in uu afar tira afarka jeer in uu xisaab xidhkiisii u geeyey, uu isku difaacayay. Waxaas waxba kama jiraan miya?
Haddee gabadha horta baarlamaanka ayadana dowladdii hore inay ku jirto aan u malaynaa oo xildhibaan ay ahayd. Marka waxay leedahay cadeymahaas ayaa la rabaa, meesha xisaabta ku celisay, baarlamaanka wuu joogaa, qaarkood dowladda way kusoo laabteen. Marka waxaa la rabaa leeyahay caddeyntii aad 4-tii sano aad meeshan horgeysay baarlamaanka, haddaa caddeyntaas lagaa waayana wasiir Beyle eedeysana ayaa tahay. Marka wasiir Beyle arrintiisa ma garanayo, ma ogi in loo beegsanayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo la shaqeynayay, ma dhici, ma ogi in wax corruption kale lagu ogyahay. Marka waxyaaba fara badan ayaa jiro, pressure ayaa saaran Beyle.
Laakiin waxay leedahay gabadhaas bataatanba maadan horkeenin wax caddeyn ah, baarlamaanka tobnaadna lama horgeynin miisaaniyadda dalka. Marka waxay leeyahay waa lagu dhegan yahay wasiir Beyle kor iyo hoosba.
Waraaqa ayuu hayay markuu uu hadlaya uu lahaa waraaqahaas waraaqaha xisaab xidhka xildhibaanada qaybkooda magacooda uu dhibayaan fartu ku fiiqayo, wuxuu leeyahay hebel yaa markhaati ka aha markan waxaan waxaynayay. Marka waraaqadan wuxuu lahaa baarlamaankan u qaybiyey, waraaqahaasoo baarlamaanku maysa akhrisan.
Wallaahi horta taas aniga ma ogi, warqad inuu hayo horta waa arkay, laakiin inuu horta gabadhan maadaama ay hadashay ayada ay ku dhegan tahay asaga, warqadahaas iyo wax la daawici karo waa leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa wax xog rasmiya iyo wax kaydsan iyo cadeymo fara badan iyo dhaqaalaha meesha ku baxay, kolba tixraac fara badan ayaa laga rabaa. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa lagu eedeynayay inaysan xisaab xir aysan sameynin sanadka ugu horreeya marka laga reebo 4 sano dambe inaysan xisaab xir aysan sameynin. Marka asagana saas ayuu ka mid yahay. Marka waxaa waaye eedo fara badan ayaa loo soo jeedinaya ninka la yihahdo wasiir Beyle. Marka meeshaas ayuuna isku difaacay. Wixii oo ka soo kordha akhbaarnimahada waa la socon doonaa insha Allah.
Okay, waxaa la sheegahayaa tahriibayaal ka tahriibay Africa in ay dalka Maraykanka sii geliyeen, gaadhi dhexdii meydkooda lagu arkay oo halkaas laysku imaday. Maxaad kala socotaa iyo wixii dhibka meesha ka dhacay?
Horta tahriibayaasha wadanka ay ka tageen weli lama aqoonsanin, Africa inay ka tageen xataa lama oga, laakiin tahriibayaal inay yihiin wadanka Mareykanka u socdeen, 46 qofood ay ahaayeen isheeg, haddana laga helay 16 qof bis, inta kalena ay dhimatay, afar carruur ay ku jiraan. Xuduudda Texica iyo Texas Mareykanka ah iyo Mexico dhexdooda ayaa laga helay. Marka waxaa la leeyahay baaritaan ayaa ku socdo, waddamada u dhasheen weli lama ogaan. Dadka qaarkood intooda badan waxaa lagu xiray gaari xamuul ah, kuleel fara badan ayaana wadamadaas ka jiro. Marka kuleelkaas meelaha xuduudaha ka dhacay ayaa dartaas dadkaas saameeyey, maadaama gaari lagu xiray. 16 qofood ayaa nolol lagu helay, 16 qofoodna waxaa leeyahay way xiran yihiin. Baaritaan ayaa isheeg aana ku socdo, waddamada ay u dhasheen weli lama xaqiijin, laakiin nin u hadlay, afhayeen u hadlay dowladda Mexico, wuxuu sheegay in eedaas faraha badan oo yeelan doono ninka la yihahdo Joe Biden, kaasoo asaga fasaxay in xuduudaha ay soo geli karaan dadka tahriibayaasha iyo weliba dadka qaxootiga oo dhibaatada faraha badan wadamadooda ku haysto inay wadanka imaan karaan. Marka wuxuu ku eedeeyey inuu ninkaas cilada u wado Joe Biden la yiraahdo.
Okay, dad fara badan oo tahriibayaala oo Africa ka tahriibahaya oo ayna ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa bilihii noogu dambeeyey sanadkan dhexdiisa dalka Maraykanka yaa galay. Ma laga yaabaa inay dad badan oo hadda meesha u hanqaltaagahaya inay caqabad ay ku noqoto dadkan maanta ee meesha ku dhamaada?
Walaa horta wax walba way dhici kartaa, sababtoo ah meesha horta tahriibayaal hadday tahay waa saas oo kaleeto culeys waaye, laakiin dadka Soomaalida dad boqol boqol iyo konton konton isku raaca ma aha. Dadka Soomaalida laba laba iyo hal hal ay u kala baxaan, nidaamkaasna way fahansan yihiin oo dad muddo fara badan ay meesha ku tahriibayeen. Dad fara badan oo Mareykanka galay way jiraan oo Soomaaliyeed, kuwa hadda jidka ku sii jiraa jiro, laakiin waxaa dadka Soomaalida lacag ay isku fangarayaan, gaari containerna laguma xiro. Marka way ka duwan yihiin dadkaas tahriibayaasha. Waxaa loo malaynaa inay u dhasheen waddamada Latin America oo baahida faraha badan ay ka jirto iyo dhaqaale la'aanta. Marka dadkaas inay Soomaali ku jirto in loo malaymaayo umana badno. Dadka Soomaalidana waxaa way tahriibaan, laakiin hal mar lama wada mariyo meesha, saddex saddex iyo laba laba loo marsiiyaa. Marka dadka hadda tahriiba Mareykanka aadayay dadka kaleetana way saameyn kartaa. Dad fara badan oo Afrika tagan way jiraan, Soomaalida ha ugu badnaato, laakiin waxaa is leeyahay un wuu yaraan doonaa haddii uusan madaxweynaha Biden uusan ka hadlin, uusan dhihin hala yareeyo tahriibka ama xuduudaha hala xiro, xaaladda saan way ka sii adkaan doontaa. Marka dadkan tahriib ma joojinayan haddii la xiro iyo haddii la fasaxaba. Dadka Afrika jooga tahriib ma deynayan, haba ugu horeysa Soomaalideena anaga waan ka dhalanay.
Okay, kaasi waxaa saaxiibkay Cabdi oo noo falanqeynayay wixii dar iyo wixii war dal iyo dibadba naga soo gaadhay. Ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.